Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahay, meel baa joogtaan, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waaye. Soo aan kaga ballan qaado, maanta waxaa idiin wadaa saabuuntii. Marka waxaa korkaa ku dhaqayso waxyaalahan oo lagu soo sameeyey warshadaha iyo shaawarada aa isticmaalaysaan, korkaagay qalajinayaan, maqaarkaagay qalajinayaan, dhibaatay skinkaaga u geysanayaan. Marka waxaa sameynaysiin walaalahay, waxaa sameynaysiin, waxaa samaysanaysaa saabuunta idinkaa samaysanaya, saabuunta idinkaa samaysanaya. Vitamiin walba iyo wax walba u baahan taha ku darsanaysaa. Hadda anigu waan samaystay maalin dhaweed, middaa idin tusaayay anaa samaystay, waan isticmaalay, ilaa hadda waa ii taallaa. Caadi maaha, caadi ma aha idin dhahay, hadalkayga qaata, caadi maaha. Ya maanta waxaa idin tusayaa saa u samaysanaysaan saabuunta idinkoo guryihiina saabuun dambe iyo shower xunoo sun lagu soo daray iyo alcohol qamri lagu soo daray iyo faraha ka qaada. Waxaa idinkaa samaysanaysaa. Waxaan idin tusayaa waxa aad rabtaa ku darsan karta, wax alle iyo wixii nafaqa leh, vitamiino, saliidaha oo vani essentialka ah, waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Subscribe-ka ayaamahan hoos buu u dhacay, subscribe-ka hala ii saaro min fadlag. Maxaa la dhahaa, meeshaa joogtaana Allah idin xafido. Walaashii mar walba wanaagiina ka talinaysaa. Marka waxa meeshaa noo yaalla waxay tahay, waxaa noo yaalla malab, waxaa noo yaalla bataatiga dhacaankiisii, bataatiga intaan geedkaa ku sameeyey aan miiray, bataatiga dhacaankiisii haraha, nabraha iyo wejiga wax walbuu u fiican yahay. Halkan waxaa noo yaalla bariiskii shiidnaa. Halkan waxaa noo yaalla biyihii ubaxa, saabuuntaa ku darsanaynaa. Ma maqlaysiin walaalahay? Halkan waxaa noo yaalla green tea. Waxaa rabtid aad ku darsan kartaa. Saabuunta caafimaadku u fiican yahay, infectionka iyo nabraha malaxda leh iyo wuu ka qaadayaa. Marka aada buu muhiim u yahay. Ma maqlaysaan? Intaasaa meesha noo yaallo ya iyo saabuuntii. Waa saabuunta baseka ah inaa haysatid, saabuunaha base soap baseka ah oo carafta iyo waxba lahayn aad samaysanaysaa walaalahay qaali. Marka hadda ani kulliba isticmaalay, barka way ii taallaa, way ii taallaa, horaan u samaystay, idinka unbaa idin tusaaya. Marka walaalahay, waa tan timidana haafkaan isticmaalayaa oo yar. Saabuuntaa googoosanaysaa, saabuuntaa googoosanaysaa, waa yaryaraysanaysaa. Allaha idin xafido. Wax walba waxaa waaye shaambooyinka iyo shaawarada iyo maxaa la dhahaa iyo saabuunaha aad ku qubaysanaysaan, korkaaga nafaqada ka qaadayaan, qalayl bay ka dhigayaan korka, haaraha iyo waxaas iyo qaleelka iyo finankana ayagaa keeno. Ma maqlaysa? Wax badan ma sameynaayo, intaasoo kale. Halkan waxaa ii saaran biyo karkaraayo, biyo karkaraayo. Kanna waxaan ku shubanayaa saabuuntii, saabuuntii aan ku shubanayaa. Maqlaysiin walaalahay? Mar walba waxaa waaye waxa adiga samaysan karto, waxaa rabtaa ku darsan kartaa, saa rabtaa yeeli kartaa. Marka walaalahay macaan, waxaa sameynaysiin saasaad dabka toos uma saaraysid, dabalaa ka dhiganaysaa. Ma fahmaysiin? Saasaad aada dabal uga dhiganaysaan, saas u walaaqanaysaan wixiina. Saabuuntiina waxaan ku hormariyey, aan ku waxeynayo kow saabuunta waaye. Markay ay saabuunta sida aad rabtay ee kuu noqoto, ee kuu burburto, kadib aad waxyaalaha ay ku darsanaysaa aad rabtay inaad ku darsato, waad ku darsanaysaa. Marka ma rabtid in waxyaalihii bataatiga iyo bariiska iyo ma rabtid inay nafaqadii ku jirtay ay kaa gubato oo kaa karkarto, ma rabtid.
Ma fahmaysiin, walaalahay qaali? Ilaahay idin xafid meel walbaa joogtaan. Walaashiin Fahiimo waaye. Aniga mar walba waxaa muhiimaddu ay tahay, saan hore idinkugu sheegay, wanaagiina iyo inaad wax iga faa'iidaan. Wixii aniga aan isticmaalo oo wanaagsan oo fiican, idinkana aan idinkama xasdaayo, waa idin soo gudbinaya. Markii ana xaasidnimo ha iigu imaanin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, qalbigayga Ilaahay wuxuu ka dhigay xaasidnimo Ilaahay ma gelin, shaydaanna ma gelin, Ilaahay waxun ma dhiibee. Marka saasaad u karkarsanaysaan bataatigiina, saasaa u karkarsa, maxaa la dhahaa, saabuuntii saasaa u karkarsanaysaa. Keligeed dabka ma saaraysid, way kaa halaabaysaa, laakiin waxaad ku sameynaysaa digsi weyn intaad saarto, aad digsi kale intaad saarato aad ku samaysanaysaa. Markaas markay saas camal kuu noqoto, markay saa camal kuu noqoto, malabkiyaa soo qaadayaa. Malabkii waa ku darayaa, waa ku darayaa laba macalgadoodoo macalgadaha waaweyn oo malab ah aa ku darsanaysaa. Bataatigii aan miiray waan ku darayaa. Bariiskii laba macalgadood oo macalgadaha yaryarka ah oo shaaha aan ku darayaa, waa ku walaaqayaa. Intaasaan isku walaaqayaa, saasaan iskugu walaaqayaa. Saabuun aan caadi ahayn oo wejiga clear kaaga dhigta oo ku nadiifisa ay kuu noqonaysaa. Ma fahmaysiin? Saasaad u karkarsanaysaa, saasaad u waxaynaysaa. Saa markay ku ahaato, waxaa soo qaadanaysaa rose waterkii. Iyo macalgad weyn waad ku darsanaysaa. Koow, labo, saddex, afar. Afar waxaad ku darsanaysaa oo ah afar waxaad ku darsanaysaa, kaasaad walaaqanaysaa. Markay saas kuugu isku kaa dhex gasho nafaqadaadii iyo waxaagii iyo waxaad u baahnayd iyo saas kuu noqoto. Hadda waxaan soo qaadanayaa green teagi. Green teagaan ku darsanayaa wax yar, saas u badnayn, intaasoo kale, half isku walaaqanaysaa. Saabuunta haddaa maalin walba ku qubaysato, see u ekaanaysaa? Ya, see u ekaanee markaa maalin walba taa ku qubaysato? Ya, iyo mid oo ganacsi loo soo saaray, wax ganacsi loo soo saaray, ya, oo in lacag laga helo loo soo saaray, oo wejiga nafaqada kaa qaadaysa oo ku qallajinaysa, ya, kaasaa waxaa karis badan ma rabiyo. Iska daminaynaa dabka. Meesha aad rabto aad ku shuban kartaa, meel alle iyo marka farinjeerkaa la gelinayaa, markuu qaboobo waa la soo baxaysaa. Marka meeshaa rabto aad ku shubanaysaa, meeshaa rabto aad ku shubanaysaa. Walaalahay qaali, waa kaas. Walaalahay qaali, farinjeerka aad gashanaysaan, farinjeerka aad gashanaysaan, meesha barafka aad gashanaysaan. Markay qabowdo oo ay kuu qabowdo oo ay baraf noqoto, aad la soo baxaysaa, waad ka fujinaysaa geedka sidii maalintii aa idin tusiyey.
Kan naftarkiisuu ahaa geedka idinku tusinayay. Waa saasaad firinjeerka u gelinaysaa meesha barafka. Markay baraf noqoto waad la soo saasaad xoogaa mindi yar aad geesaha uga leedahay, dhisha way kuusoo dhacaysaa. Meel baa gashanaysaa meesha saabuunahaaga qubayska aad gashato, aad dhiganaysaa musqusha. Week, 2 week ay ku haynaysaa. Wax kalena ma isticmaalaysid, iyadaa isticmaalaysa. Saabuun dhan iyo shower dhan qashinka iskaga dara, firinjeerkaa gashanaysaa. May fahanteen? Hadda tan nafaqo kasta iyo vitamin walba oo aad rabto aad ku darsan kartaa, iyo bataati walba iyo wax walba aad u baahan tahay. May fahanteen, walaalahay qaali? Saana hadda aan firinjeerka ku gelinayaa, firinjeerkaan gelinayaa meesha barafka aan gelinayaa. Markay baraf noqoto aan kasoo fujinayaa, aan isticmaalaya. May fahanteen? Ya wejigaagu wuxuu noqday, wejigaagu wuxuu noqonayaa keliya, wuxuu kuu noqonayaa kaala iska arag, wuxuu kuu noqonayaa waxaan aan caadi ahayn. Wejiga kuu noqonayaa, wuxuu kuu noqonayaa nadiif, wuxuu kuu noqonayaa kaala iska arag. Marka samaysta vitamiinada iyo wax rabto oo wax walba u baahan tihiin ku darsada. Finanka iyo haaraha iyo green teaga aan ku daray wuxuu infectionku u fiican yahay, bataatiga haaruhu u fiican yahay, green teaga finanka malaxda wejiga leh, wejiga gaduudan wuu u fiican yahay, bariiska iyo rose waterka wuu ku nadiifina, wuu ku caddaynayaa. Wax kale wejigaaga uma baahnid. Aniga kareemka laisku caddeeyo ma marsado, kareemka laisku caddeeyo ma marsado. Waxyaalaha oo facialka ah oo wejiga aa idin tusiyo oo wejiga la mariyo iyo waxaan marsadaa iyo saabuunahan aan wejiga ku dhaqdaa. Ma fahmayseen? Marka waxaa waaye, take care yourselves. Ilaahay idin xafiyo meel walbaa joogtaan. Barnaamijka hala share gareeyo. Walaashiin Fahiimo idin salaamaysa waaye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.